Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa walaashin Khatra. Soo dhowaada YouTube-kana. Waxaan ka codsanayaa, maanta hadalladu waa kulul yihiin, in maaragteen aad subscribe aad saartaan. Waxyaalaha maanta halkaan aan ka sheegayo waa waxyaalo runa, waa waxyaalo cad oo Ilaahay markhaati ka yahay oona been ku daraynin, laakiin waxaan rabaa subscribe inaad saartaan. Mideeda kalena waxaan leeyahay jumcatul mubaarak, waa yowmuljimca. Waxaan rabaa halkan inaan inii sheego waxyaalo badan ayaa waddanka ka socda oon la ogeyn. Marka insha Allah waxaan kusii faahfaahin doonaa Facebookgayga on live kasoo geli doono bacdal markii aan ka baxo maaragtay YouTube-ka. Waxaa jirta, saad ogtihiinba, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre waa tuu aaday Jabuuti oo la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa tii hadaladii madmadowga ku jireen ay rabeen inay caddeeyaan ama ulajeedada uu leeyahay inuu doorashada kasoo qayb galo oo doorasho madaxweyne uu sameeyo aa jirta. Marka Xasan Cali Khayre wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay in lacagihiisii oo dhan maaragtay laga dhigay freezing, oo maaragtay aanan shilin uuna kala bixi karin, oo maaragtay maanta uu zero yahay oo meeluu lacag ka keena ayna jirin uu doorashada kusoo galo. Marka waxyaalo badan ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay waxay tahay Ismaaciil Cumar Geelle ee asaga markay arrinta aad iyo niman badan oo ka tirsan wahaabiinta, dadka sheegta adenyuul idhaaho muslimiinaan nahay oo wahaabiinta ah, iyo waa la wada hadlay. Rag baa laga wacay magaalada Nairobi, waa lala hadlay intii uu joogo o dhan oo Jabuuti uu la joogay Ismaaciil Cumar Geelle. Hadal go-aana waxay kusoo gaareen uu yidhi haddii ay runkaa tahay waxaanu uu ka dambeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waan ogaan doonaa. Wax kasta oo ka yimid dhinaca Farmaajo uu damcay inuu isku diro Ismaaciil Cumar Geelle iyo ex ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, waxay go-aan ku gaareen in ay caawinaan. Marka meesha ayaa soo gelahaya, wahabiintii ayaa soo gelaysa sidii ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre in loo caawino. Okay, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yiri daad aniga aan saaxiib dhow aan nahay, waxaan la hadlaynaa Axmed Nuur Jimcaale oo maaragtay aan nin sheera nahay. Anigu ma dhahayo, Ismaaciil Cumar Geellaa dhahaya. Waxaan kaa caawinaynaa lacagta inaan ku siino aad doorashada kusoo gelaysid, laakiin waxaan kaa rabno inaad noo saxiixdid lacalla aad ku guulaysatid madaxweynenimadaas. Wax aanan qandaraas lahayn anna kuma galnaa layiri. Macaa wahaabiyiintii ayaa lala hadlay, maaragtay inay caawinaan, ay Xasan Cali Khayre soo garab istaagaan. Marka Xasan Cali Khayre iyo maaragtay ninka la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, maasha Allah, aniga salaan aan halkaan uga diraya iyo marwadiisa Khatraba. Marka waxaa la yidhi Axmed Nuur Jimcaale waxaa go-aan lagu gaaray oo weli wadaadki waa lala hadlay in Rumuud la siin doono share khayraadka Soomaaliya, ay shirkad ku noqon doonaan ayaku ayuu ka ballan qaaday. Yaa waay dadka laga ballan qaaday? Waa wahaabiinta. Waxaa laga ballan qaaday Axmed Nuur Jimcaale oo maaragtay investment ay gelinayso. Ila ogaada, Rumuud magaca waa Axmed Nuur Jimcaale, laakiin waxaa jira dad badan oo share ku ah ayaa jira, oo share ku leh oo lacag investmenta gashatay, oo ama qurba joog ha noqdaan ama waddanka Soomaaliya ha joogaan ama Africa ha joogaan, sheerar badan ayay ku leeyihiin Rumuud. Marka waxyaalaha badanaa ka dhaca maaragtay Rumuud oo dhibaatadu ka timaado ama nimanka dhulalka gata oo la ogyahay inay laciifka yihiin, Axmed Nuur Jimcaale kuma jiro. Wuxuu ka ogyahay ma jirta liiska Alla nabigiis Maxamed wuxuu ka ogyahay male. Laakiin waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo share ku ah oo raba inay sun lacagahooda meel kale geliyaan, dhulal ay investment geliyaan, ay ka gataan, ayakoonan ogaanin war dhulalkan berri mu ku khasaari doontaa, anaalana ma soconayse. Dhulalka ciidamada iyo dowladdu ay leedahay ha gadanina oo Rumuud ay maalin kasta gadanayso ayaa waxaa kasoo caddaaday inuuna xaajigu ka warhaynin, laakiin ay jiraan wuxuu inay tahay dad share oo isku yimid oo ma aragtay associationno ah oo lacag badan ku leh. Marka waxaa dhacday Axmed Nuur Jimcaale iyo waxaa la yiri daad aan share ini siinahayo oo xagga batroolka Galmudug aad ka helaysaan dhaqaale aad u fiican oo 30% aan idinka siin doono share-ka laga ballan qaaday. Ismaaciil Cumar Geelena inuu share ka noqon doono, wahaabiintanna ay ka noqon doonaan, raggan wahaabiinta sheegta diinul Islaamka inay ayakuna sheerarkeedu ka heli doonaan in investment la geliyo. Marka maxay tahay ulajeedada lagala hadlahayo oo loo sheegayo, maxaa la yidhaahaa, Axmed Nuur Jimcaale xaajiga? Maxay tahay waxa loo sheegayo xaajiga? Waxaa loo sheegahaya daad khayraadka batroolka Soomaaliya oo Galmudug laga siinahayo wax ay qolo kastana usoo taagan tahay. Nin kastoo siyaasadda ku jira wuxuu raadinayaa inuu share khayraadka Soomaaliya ka helo.
War Soomaaliya, qurbajoog iska ilaaliya. Millions and millions ten baan iri. Qurbajoog aday ku seelgaraynayaan futureka dambe dhibaatadii Soomaaliya u keenaysa ankee shaqadood maahan. Waa inay shareka ay ka helayaan batroolkaas iyo lacagta cashka ay markaas helayaan adduunya aakhire intaasay dhaafsadeen. I don't care, ay dheheen, aakhire waxaa nooga horeeya Ilaahay hadduu raba naartaana geeyo, laakiin adduunyada inaan ku nasteexno ayaan rabnaa. Waa sheekada Yuhuudda oo kaleeto. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, marka Axmed Nuur Jimcaale maxay tahay waxa laga rabo oo ma aragtay Ismaaciil Cumar Geelle uu kala hadlaayo ama ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre? Axmed Nuur Jimcaale waxaa laga rabaa lacagtaas investmentiga inuu siiyo, uu geliyo, uu ku adkaysto faa'iide iyo khasaaraba. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, nin Hawiyaha ka soo jeeda ama qabiilooyinka Hawiye la yidhaahna inuuna investment gelinin. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Xasan Cali, waxaan dhihi lahaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninka la leeyahay Shariif Sheekh Axmed iyo nin kasta oo Hawiya oo isi soo sharaxaya oo waddanka madaxweynenimo ka raba oo Hawiye la yidhaaho inuuna shilin siinin ouna investment gelin lacagtiisa oo ku khasaare iyo faa'iidaba uu ku beelo. Dad khayraad meesha ay soo galeen, Axmed Nuur Jimcaale inuu lacagtiisa ku invest gareeyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Okay, maxaa ka dambeeya oo kaleeto ku xigay? Yaa waay dadka ololaha ku jira oo la rabo ololaha inay ka sameeyaan? Waxaad taqaanaan Axmed Sacuudi, ninka la leeyahay oo wada ololo aad u weyn oo Xasan Cali Khayre dadka dad dhaxaan waa la dili doonaa, ogaada, ninka diida codka inuu siiyo. Waxaa ku jiroo kaleeto ninka la yiraaho Gambe, in Gambe la dhahaan umalaynaya, Gambe in la dhahaan umalaynaya, wiilka Jaziira Hotel iskale oo halkaas olo weyn ka socda Jaziira Hotel oo Gamba uu wado oo Xasan Cali Khayre ay u wadaan asaga iyo Axmed Sacuudiba, oo meeshaas la rabo in abaabul waaweyn laga sameeyo. Marka aniga adeerkay Axmed Nuur Jimcaale, marna adeer marna waarid, waxaan uga digahayaa lacag uu leeyahay inuunan iska gelin Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre, adeer, waxaan kuu sheegahayaa waxaa ku socda maxkamado aad u adag ayaa ku socda. Waxaa lagu haystaa dhaqaalihii waddanka, waxaa lagu haystaa dhiigag badan oo dadka Hawiye laga galay, siiba Habargidir laga galay. Waxaa socda in raggii madaxdii Abgaal Cismaan in dhibaatooyin waaweyn loo keensaday oo amarka Xasan Cali Khayre markii ay diideen inay asaga raacaan ee la tagaan Hirshabelle oo yiri raadeerka laga dunsado diyaaradaha. Waa loogaa wuxuu ugu talagalay. Madaxweynaha Jabuuti waa ninkii ka hadlay oo yiri markii batroolku dhammaado diyaaraddu say iskaga daba wareeganayso waa in samada lagu qarxiyaa, ay yidhaaheen asaga iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kashifay. Ilaahay ha xaafida, xaafidullaahi. Markaas waxaa kashifay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kashifay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, walaalkay macaan, waxaan leeyahay waxa aad samaynaysid, nin Soomaaliyeed baa tahay, walaal baad u noqotay, gacan baad siisay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay, waad garab taagneed qaxi wadanka lagu soo qaxay Jabuuti oo weliba Soomaaliya iska leedahay, laakiin maantay calan gooniya wadata, aad baad usoo dhaweysay, aadaana kuugu mahad celinaynaa wax kasta oo aad u samaysay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan kaa baryaynaa, Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa hadda qiimaha shacabka Soomaaliyeed oo aan ka mid ahay waxay ku hayaan sharaf weyn, adiga iyo xaaskaada Khadraba dad aad iyo aad sharaf u leh ayaad agteenna ka tihiin. Walaalo, waxaan kaa codsanaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, wax allaaleya waxaa dhibaato u keeni kara ninka qurba joogta oo waddanka xadi kara, ninka qurba joogta oo raba qabiilooyin islaameed inuu ku laado magaca Soomaaliyeed oo hadhowna meeshaasu dagaal ka dhacahayo. Ilaa meeqay adkaysan karaan madaxweyne daba dhilifa oo ma aragtay ajnabi u shaqeeya? Soomaaliya meeqay u adkaysan karaan? Waxa weeyaan waa dhibaatooyin waaweyn. Waa intaas ayay dadku dhibtoonahayeen 30 sano. Soomaali maanta inta nool iyo inta dhimatay waxaa badan inta dhimato dagaaladii ku dhimatay 91kii. Walaalo, waxaan ku leeyahay waa inaad iska ilaalisaa ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha taagan, hal kelmad oo xalaala ma uu yaqaano. Anigu waxaan ku leeyahay waxaana waa very dangerous. Siyaasadii oo dhan baa la wada socota, kelmadaha qiyaamada la wado. Adeerkay Axmed Nuur Jimcaalena waxaan leeyahay wax allaale iyo wixii dhibaato dhaqaalahaada u keenahaya waa inaad ka durugtaa sida Xasan Cali Khayre oo kaleeto. Barkay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxba isma dhaamaan. Dhiig Soomaaliyeed ayaa ku maqan. Dowladnimadii waxay u maleeyeen haddii La noqdo ama ra-iisul wasaare la noqdo, in dadka lagu dili karo oo lagu ijaafeyn karo oo sidii diyaaradihii korka laga mari karo. Xasan Cali Khayre ilaa maalintuu ra-iisul wasaare noqday, weligiis one day Soomaaliya futada dhulka mauna dhigin. Sow u heli lahaa Maraykan khayraadka uga gadan lahaa, siduu Norweg khayraadka u siin lahaa, siduu Kenya ugu saxiixi lahaa, siduu Etoobiya dhaqaale u siin lahaa adduunyadii oo dhan. Diyaarad ayuu wuxuu ku dhammaystay 3 sano iyo 6 bilood oo duulduul ah, oona one day intuu laba qabiil isku keenay oona ka waxaynin. Marka waxaan leeyahay Axmed Nuur Jimcaale, waxaan leeyahay ina tubaakaan ahay, waa kaaga digahayaa. Aniga qof waarid aad u tahay, marna waarid u ah ilmahaada ayaan ahay. Be careful waa inaad ka noqotaa. Allah u naxariista Cabaas sabriirtiisa aan ahay, Cabaas Cali. Marka waxaan ku leeyahay, adeer, waad i taqaanaa, inaan isku kaa sheego meeshaan isku micneeyo ma yihi. Marka waxaan ku leeyahay, adeerow, be careful ka ahow, meeshaas qiyaamaa ka socota. Madaxweynaha Jabuutina waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan uga digaynaa qurba joogta musuqa maasuqa. Annaka waddanka Soomaaliya inay madaxweyne ka noqdaan ma rabno. Nin qurba jooga inuu Soomaaliya tago waan aragnay. Ra-iisul wasaare waxaan aragnay Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la arkay inay dhaqaalihii waddanka baahidii ay qabeen waxay u maleeyeen inay ku rogi karaan. Horta xoogaha Xasan Cali Khayre waa dhaamay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo kafeyga ankay ma gadan karin. Maantana wuxuu wadaa inuu afrog sameeyo. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, Farmaajo Soomaalidu waa iska qabanaysaa, madaxweynena waddankan ka noqon mahayo, laakiin dad baa dhimanahaya, dagaal buu gelinaya. Bannaanka inaad ka taagantihiin ayaan rabnaa dowladda Jabuutiye, bannaanka inaad ka taagantihiin. Taas waa kusoo celcelin doonaa, Facebookana waa ka sheegi doonaa. Wax kale oo waxaa jira dhibaataha oo aad u culus oo Soomaaliya kusoo food leh. Waxaan rabaa inaan wiilka Murursade oo maaragtay sarkaalka oo la qabtay, waxaa la yidhaahaa Ismaaciil Cabdi Maalina la yidhaahaa Ismaaciil Cabdi Maalin, oo Danab ka tirsan ciidamada oo saraakiisha ah oo horseed u ahaa oo dadkii Maraykanka wax soo bareen ah. Sababta lagu haysta maxay tahay? Waxaa haysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go-aan wuxuu ku gaaray nin kasta oo Hawiye ah, haddana Murursado ah, oo saraakiisha ka tirsan oo taatikada yaqaana, asaga iyo Fahad Yaasiin inay kulli soo wada aruuriyaan. Ismaaciil baa ugu horreeya hadda waxa la qabtay, waana la dilaya mar dhow, ama waxa lagu leeyahay coronavirus ayaa ku dhacay, sidii ninkii la dhahayay oo waddanka Etoobiya lagu sumeeyey, muxuu ahaa, Cali Khaliif, maaragtay magaciisa ayaa xoogaa igu ah, Cali Khaliif Galaydh meesha lagu sumeeyey. In la sumeeyey waa ognahay. Ninkii ugu horreeyay Soomaaliyeed oo la sumeeyena inuuna ahayn waa ognahay. Sababta autopsiyada loogu sameyn waayey oo ajnabiga Etoobiya jooga gacanta loogu gelin waayey, waxaa joogaan dhakhaatiir Ruush ah, waxaa joogaan dhakhaatiir Ingiriis iyo Maraykan ah. Sababta loo diida maxay tahay? Barkee lama raba in la ogaado. Sidaad u socotaanna, dowladda Soomaaliya waa tii ku dhawaaqday nin allaale iyo ninka Muqdisho ka dhinta wuxuu u dhintay COVID-19. Waa wax cad. Marka hadda haddii lagu yidhaha COVID-19 oo u dhintay, shalay iyo doraad ayaan kasii digaynaa annagu. Ninkan waa la sumeeyey, sidii dad badan oo fanaaniina loo sumeeyey, sidii dad badan oo madaxu soo maray gobolka Jigjiga loo wada sumeeyey. Ayaa waxyaalo cajiib ah waxay isku bedeshay dowladdii Siyaad Barre oo dadka sumeyn jirtay oo dili jirtay markay isbitaalada qurbaha aadaan, tii ayaa maantana jirta. Marka waa wax lala yaabo maanta oo lagu jiro 2020. Marka dhibkeeday leedahay. Marka taasaa idinka digahayaa. Wiilkan waxa lagu haysto waa taas. Marka Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, be careful ha laga ahaado. Maxay tahay nabad sugiddu hadda waxa ay wado, ay qorshaynayso oo maaragtay Qadar ay rabta inay u samayso? Horta jaha waa loo cagajugleeyey ninka lagu leeyahay, khatarteeduna leeyahay. Marka ciddaa Bargidir halkan waxaan rabaa inaan uga sheego, Maxamed Xuseen Rooble khatar cadiina ayuu ku jiraa oo ka socota Fahad Yaasiin iyo ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi hadduuna wasiiradii hore uuna soo celinin, sun ha la siiyaa la yidhi. Waana inii sheegahayaa halkaana waxaan uga digahayaa 4 bilood oo ra-iisul wasaaraha, walaal, waxaa lagugu qaatay inaad ku kala saarto, ma aragtay, ra-iisul wasaare wadanka doorasho aad geysid. Laakiin haddii aad isku daydo inaad wasiiradii hore wax ka soo celisid, ama soo sorry aan ku leeyahay. Meeshan waxaa loo baahan yahay wasiire xalaala, wasiire xalaala ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ku leeyahay, be careful waa inaad ka ahaataa waxyaalaha qaarkood. Waanan ogahay ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin inuu ku jiro oo u cagajugleeyey ninka la leeyahay Maxamed Xuseen Rooble. Waa loo cagajugleeyey ja. Waxaa la yiri waxaan anaku rabnay ma wax kale ma keeni kartid. Markii uu ka diiday, Seyna Macalin waxay ku dhawaaqday in la qaarijiyey ninkan. Barke waxay tiri haddaan la keenin tuuggii ardada Soomaaliyeed dhacay, ay tiri, waa abtigayay tiri, waxaanan rabaa in la soo celiyey tiri.
Marka waxaan leeyahay be careful ha laga aado wax la samaynayo. Mana soo noqonahayo ninka laga leeyahay Goodax Barre iyo waxa lamid oo dhan ma soo noqonahayaan. Beyla ma soo noqonahayo, Goodax Barre ma soo noqonahayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dhacay oo maantay la daba dhigay ra-iisul wasaaraha, asaga iyo wiil yaroo rufiyaan oo Farmaajo ay qaraabo yihiin, oo xafiiska ra-iisul wasaaraha hadallada iyo qofka waca iyo qofka u yimaado duubahaya oo rufiyaan ah, barkay kaasoo kale looma yaqaano shaqo, waa rufiyaanka Farmaajo ayaan dhihi karnaa. Marka waxaan leeyahay be careful ha laga ahaado. Hadalladu waa badan yihiin, waxaan kusii micnayn doonaa mataqaanaa Facebookgayga. Marka waxaan leeyahay subscribe ha la saaro. Waxyaalo badan oo soo socda ayaan idinka ordhacayaa oo doorashooyinka laga leeyahay. Waxaa la rabaa doorashada Soomaaliyeed in la afduubto. Sababta Ismaaciil Cabdi Maalin loo xirtay waxyaalahaasaa kamid a. Ciidamo badan oo saraakiil oo Hawiyaha waa la wada qabanayaa, inay banaanka taagnaadaan lama rabo. Marka ciidan Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, inta nabad sugidda ka goosatay, inta militariga iyo inta bilayska oo magaca Hawiye sheegata, waa inaad banaanka istaagtaan, waa inaad be careful ahaataan. Kulli waa lasoo afduubaya. Nin kasta oo ma aragta ciidanka ka tirsan oo sarkaala oo kornayna oo janana waa lasoo afduubaya. Farmaajo wuxuu yidhi musuq maasuq ma ahaane, dowlad cadaalada inta la tago doorasho ma dhacayso. Waxaana inii hubaa 8-da Abril inayna doorasho dhacaynin. Ka horna waataan inii sheegay in wadankan laga sii tashado wixii laga qaban lahaa. Marka waxaa la wadaa afduub aad u cad. Qadar bannaankay taagan tahay, sumo special ayay soo dhiibtay. Waxaan leeyahay be careful ha laga ahaado. Suntaasu xalay ayay soo gashay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay be careful ha laga ahaado. Ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed oo maanta talada banaanka ka ana waxaan u sheegayaa, saad Fahad Yaasiin gacanta ugu dhigi lahaydeen waa inaad ka taxadirtaan. Taasaa in leeyahay. Jumcatulmubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha Soomaaliyeed.